Faslun fii shuruudi shaahidi, wuxuu fasal yahay qofka markhaatiga ah ee shaahidka ah shuruudda uu leeyahay weeye. Qofka markhaatiga ah ee arrin ka markhaati kacaya shuruudda uu leeyahay weeye dheh. Shuruuddiisa de waxaa weeye cadaalad baa ugu weyn, qofka inuu caadil yahay iyo wixii kale oo soo raaca weeye. Ijmaaca ka hor, ilaan ummaddu waa isku raacsan tahay shaahidka iyo shuruudda uu leeyahay. Ijmaaca ka hor waxaa weeye waxa uu daliil ah, Ilaahay baa wuxuu yidhi: walaa taktumu shahaadata, shahaadada ha qarinina. Walaa taktumuu ashahaadata, waxaad og tihiin ha qarinina weeye, ha ka been sheegina weeye. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, markhaati geliya laba nin oo markhaati ah haka oo raggiina muslimiinta ah ka mid ah, markhaati geliya weeye, deyntii iyo waxaas weeye. Aayad kale waxaa la yidhi: waashhiduu daway cadlin minkum, waxaad markhaati gelisaan laba nin oo cadaalad u saaxiiba weeye. Wa aqiimu shahaadata lilaah, markhaatiga markaad gudanaysaanna Ilaahay dartii u guta, idinkoo Ilaahay ka baqaya oon ka been sheegaynin, Ilaahay dartii u gutuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala weeye. Waman yaktumha fainahu aathimun qalbuhu. Aayad kale, shahaadada ha qarinina, ninkii qariya qalbigiisii baa dembaabay baa Ilaahay. Fainahu aathimun qalbuhu, qalbiga keliya miyaa dembaabay? Isagoo dhan baa dembaabay. Qalbiga waxaa loo cabirayaa xibinta bani aadamka ugu muhiimsan ayaa qalbiga ah wey. Xadiidka rasuulkana wuxuu ahaa: laysa laka ilaa shaahidaaka ow yamiinuh, ninka doodahayo wax kale kuuma sugnaanin ilaa laba markhaati inaad la imaado ama isaguu dhaarta mooye. Maxaan soo marnay maalin dhaweed? Ninka muddaciga ah laba markhaati keen baa la dhihi, haddii uu markhaati waayo kan kala dhaaranaya, soo mahayn? Laysa laka ilaa shaahidaaka ow yamiinuh, wax kale kuma sugnaanin wey. Waxba buuq kale iyo gebgeb kale ma jirto wey. Ama adigaa muddacigaa laba markhaati la imanaya ama ninka muddaca caleyhigaa dhaaranaya wey. Wax kaloo meesha yaalla male wey. Waad ogaatay weya. Nabiga haddaba la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, maxaa laga markhaati kaca baa la weydiiyey. Sideedaba caynkee ah oo laga markhaati kacayaa weeye? Nebiga wuxuu yidhi: hadda qoraxda ma arkaysaa buu yidhi ninka, qoraxda ma arkaysaa buu yidhi. Haa, qoraxda waan arkaa buu yidhi. Calaa mitlihaa fashhad ow dac buu yidhi, sida qoraxda wax kuugu muuqda sidaa u arkayso ka markhaati kac ama iska daa buu markhaati kicidda wey. Wax madmadow iyo shaki ku jira lagama markhaati kici karo wey. Macnaha calaa mitlihaa fashhad, sida qoraxda wax kugu muuqdo ood saa u arkayso oo sidaa u hubto yaqiin ah ka markhaati kac ama iska daaburi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka markhaatida beenta ah iyo waxaan la hubin lama ogolo weeye, meel xun bay kaa tuurayaan wey, meel xun. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi: walaa tuqbalu, la aqbali maayo, shahaadatu, markhaati laga aqbali maayo, ilaa miman qof mooye, qofkaasoo ijtamacat ay ku kulantay fiihi asaga dhexdiisa khamsu khisaalin, shan xaala mooye. Qof ay shan xaala qof ku kulantay oo shanta xaala laga heli kara mooye, qof kale markhaatigiisa la aqbali maayo wey. Shanta haddii mid laga waayo, markhaatigii qofka la aqbali maayo. Walaa tuqbalu shahaadatu, shahaada la aqbali maayo, ilaa miman qof mooye, mankaasoo ijtamacad ay ku kulantay fiihi asaga fiigiisa khamsu khisaalin, xaalada shan ay ku kulmeen mooye weeye. Axaduhaa, xaaladaha midda koobaad, alislaamu, islaamnima shardi ah weeye.
Islaamnimo ayaa shardi ah wey. Mar hadda sidaa la yidhi, waa iska garan kartaa ixtiraaska, soo ma? Falaa yuqbalu shahaadatu kaafirin, gaal markhaatigii la aqbali maayo. Hadduu yidhaahdo arrintaa anaa ka markhaati ah, gaal markhaati laga aqbali maayo. Allihii abuurtay ya ayuuba qiri waayey, yuuba inkiray, kaa maxaa laga weydiin? Wax shahaado laga weydiinaya ma jirto wey. Walbuluuqu, qaangaar baa shardi ahaa layidhi. Qofka qof qaangaaray waa inuu yahay weeye. Falaa tuqbalu, la aqbali maayo, shahaadatu sabiyin, canug sabi ah, walow muraahiqan, mid oo soo dhowaadayba aada xaniinyo guusba ha ah hadduu rabee, kaasi laga aqbali maayo wey. Qofka aan qaan gaarin hadda muxuu ahaaye 10 sano iyo 12 sano iyo saddex meelaha jira yaa muraahiq la yidhaahdaa. Qaangaarka u soo dhowaadayba ha noqdee, markhaatigiisa la aqbali maayo waaye, mar hadduusan qaan gaarin wey. Walcaqlu, caqli baa la shardinayaa. Qofka markhaatiga laga aqbalayo qof caqligiisa uu taam yahay waa inuu yahay. Qof caqligiisa uu taam yahay waa inuu yahay weeye. Mar haddii sidaa la yidhi, falaa yuqbalu, la aqbali maayo, shahaadatu majnuunin, nin waalan shahaadadiisa la aqbali maayo wey. Waalxuriyatu, xornimaa shardi ah, qofku waa inuu xor yahay. Mar haddii sidaa la yidhi, falaa yuqbalu shahaadatu raqiiqin, addoon shahaadadiisa la aqbali maayo weeye. Addoonnimadu mid qinan ahoo gebi ahaanba qofka addoonkaa qini la yidhahda, qini gebigiisaba wada addoon ah waka, mise waxaa weeye mudabbar ha ahaado. Qof la yidhi bacda mowtii fa anta xurun, haddaan dhinto xur baa tahay, qofkii la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa? Mudabbar. Mukaatabna xoolahaasi keen, haddaad xoolahaasi bixiso xur baa tahay qofkii la yidhi, isku mid wey. Waxaasoo dhan markhaati ma gelahayaan weeye. Haddaba walcadaalatu, shardiga ugu dambeeya ee shanaad, walcadaalatu, cadaalad baa shardi ah. Qofka caadil waa inuu yahay weeyaan, qof aan faasiq ahayn waa inuu yahay weeye dheh. Sida haddii la yidhi, falaa tuqbalu shahaadatu faasiqin, nin faasiqa shahaadadiisa la aqbali maayo wey. Qofka waa in qof salaad lahoo, soon lahoo, sakada bixinayo oo been lagu arag oon zine iyo khamre iyo sariqo, toognimo iyo waxaasaan lagu arkino waa inuu yahay weeye. Qof oo maaragtay oo cadaalad ah waa inuu yahay weeye, aan markii xaajo galahayaba aan dad ku kala eexanaynin oo wakaa aan ahayn weeye. Shantaa shardi qofku markuu ku sugan yahay waad ogaatay, shantii waad soo ogaatay, sooma? Qofku waa inuu muslim yahay, waa inuu baaliq yahay, waa inuu caaqil yahay, waa inuu xor yahay, waa inuu cadaalad yahay weye, caadil yahay wey. Qofaan shantaasi kulansanin markhaati ma gelahayo. Niman salaadba tukanaynin baa wuxuu ku leeyay waxaas anaa ka markhaati ka ah, anaa markhaati ka. Adna waad dhegeysan sooma? Marka waad dhegeysanaysaa. Waa qof Ilaahay ka baqan waaye, Ilaahay ka cabsan waaye, markhaati ma gelahay kaas. Wax lagu aaminahayo ma jiro qof aan Ilaahay ka baqaynin wey, subxaanahu wa tacaala. Culimadii hore qof aan salaad tukanaynin gabar kuma nikaaxi jirin. Ilaahay baa ku abuurtay oo intaan kula soo ekaysiiyey oo intaanu nicmea kuu sameeyaadba ka cabsan weyday, mana sidaan ahaan gabar ku nikaaxaya oon gabar ku xiraya? Maya, maya, iga tag unbuu dhihi jiray wey. Saasay ahaan jireen, kuma nikaaxan jirin. Meelaha ka wareegtaanoo kuwan meelaha ka raadsadaan mooye, culimada kuma ay nikaaxi jirin weeyaan. Nin Ilaahay ka baqi waayo miyaa gabadha maskiinta ah miyaan ku xirayaa bay dhihi jireen. Marka faa'iide male qofka hadduu faasiq yahay wey ka soco. Walilcadaalati khamsu sharaa'ida. Haddana cadaaladda ugu daran waxaa la yidhi qofka cadaaladda markii la shardinayo oo qofkani waa cadli, qofkani waa cadli laleeyahay, waashhiduu daway cadlin minkum Ilaahay uu leeyahay, laba cadaaladu saaxiiba uu leeyahay. Cadaaladda shan shardi bay leedahay.
Shan shardi haddii laga helo, qofkani waa caadili, qof caadila weeye. Shantii shardi mid ka mid haddii laga waayo, qofkaasi cadaalad maaha, markhaatina ma gelahayo. Mar haddii cadaalad laga waayo, qofka markhaati ma gelahayo. Markii gabdhaha la nikaaxayo, dadkoo dhan yaan shaahid laga dhigin. Nikaaxaasi wuu hallaabahaya, waa xumaanaya, ma xirmayo. Maxaa yeele laba nin oo cadli ahaa la rabaa, laba nin oo tukanayso oo maaragtay dhowrsoon oo wanaag lagu yaqaano oo dadkii markhaatiga geli jiray ah, waa inay markhaati ka noqdaan gabadha nikaaxeeda weeye. Haddii uun muxuu ahaa meeshan ka soo qabo ku si baasa, ku kale inta ka soo qabo, ku aan saa ka tukanin inta ka soo qabo ay noqoto, waxaas nikaax lama yidhaahdo, waxaas nikaax lama yidhaahdo weeye. Marka wadaadada markay gabdhaha nikaaxayaan, shahaadada ha iska ilaaliyeen. Waxyaabaha kalena waa lamid un. Waxaan xoolahan markhaati ka noqdo, maalkan markhaati ka noqdo, dhiiggan markhaati ka noqdo, waxaan markhaati ka noqdo, waxaasoo dhan cadaalad baa loo shardiya. Haddii kale markhaati ma haysid. Ka soc. Walilcadaalati, cadaaladii waxay leedahay khamsu sharaa'ida, shuruud shan ayay leedahay. Maxaa ka mid ah? Kow, an yakuuna huwa, qofka waa inuu yahay mujtaniban, mid ka fogaanayo oo ka dheeraanayo, lilkabaa'iri, dunuubta waaweyn wey. Dunuubta kabaa'irta waaweyn, kabaa'irta dee baab bay leedahay. Kitaab kitaabulkabaa'iri la yidhaahdaaba jira. Adugu ilaa 70 camal u qoraya kitaabkaas, 70 oo dunuubta kabaa'irta oo kale u qorhayaa. 70na kuma eke eh, Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu yidhi 700 inay noqoto way uga dhowaansho badan tahay bay 70 inay noqoto. Marka way fara badan tahay kabaa'irtu. Marka dunuubta waaweyn ee kabaa'irta nin ka fogaanaya waa inuu yahay qofka. Kow, hayra musirin, haddana mid daa'imahay keyrkii xaaluu yahay, cala alqaliili, in yar oo min asaqaa'iri, dunuubta saqaa'irta ka mida wey. Dunuubta saqaa'irta lafteeda waa inaysan daa'imin. Dembi yar, in yar oo hataa saqaa'irta ka mid ah waa inuusan daa'imin. Maxaad fahamtay meeshaas? Dunuubta saqaa'irta haddii qofku uu daa'imo, kabaa'ir bay isu bedelaysaa, markhaati ma galayadeena, markhaati ma galahayo wey. Maalan baxanta bani aadamka hadduu daa'imo ka war, waka hadduu daa'imo kabaa'ir bay isu bedelaysaa. Bilcanta ajnabiga ah oo suuqa iska marayso fiiradeedu daa'imay, ishaada inay ku dhacdo qof haweena waa saqiiro, haddaad daa'imtana kabiira isku bedelaysaa. Xanta dunuubta saqiiraday ku jirtaa, haddaad daa'imtana kabiira isku bedelaysaa, kabiira isku bedelaysaa wey. Marka qaacida waxay ahayd laa kabiirata maca tawba walaa sagiirata maca alisraar. Laa kabiirata, dembi weyn maba jiraba, maca tawbati, haddii laga tawba keeno. Dembi laga tawba keenay Ilahay agtiisa kuma weyna. In Allaha yakfir dunuuba jamiican. Waa weyn yahay intaad tiraaho, weyninkiisa ha oga cabsanine, ka tawba keen baa lagu leeyahay. Laa kabiirata maca tawba, tawba maceeda dembi weyn ma jiro. Walaa sagiirata, sagiirana maba jirtaba, maca alisraari, haddii mar la daa'imo. Dembi la daa'imay maba yaraba. Marka waxaana waa iska yar yihiin, kaftan kaftan weeye. Haddaad weligaa iska daa'imto kabiiray noqonaysaa. Ka soco. Marka an yakuuna, qofka waa inuu yahay qofka cadaaladda laga rabo, mujtaniban, mid ka fogaanaya, lilkabaa'iri, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah waa inuu ka fogaanaya, shardi aweeye dheh. Kabaa'irtu marka way fara badan yihiin weeye. Sida qaar ka mid ah sheekha kuu sheegi doono insha Allah. Kazinaa iyo qofka waaba zina waa inuu ka fogaadaa. Wa qatli nafsi bigayri xaqin, naf xaq la-aan loo dilo waa inuu ka fogaadaa. Waka iyo wixii la mid aweeye, tuuganimada iyo shaatu zuurka iyo qadafka gabdhaha muxsinaadka oo la qadfay iyo khamrada oo la cabay iyo Waalidka oo caasi lagu noqday iyo salaadaha oo laga tagay iyo way fara badan yihiin. Waxaasoo dhan kabiiro weeye. Qur'aanka oo la lumiya bacda alcaqli, adoo caqli yeeshay, ama bacda albuluuqi andaho, adoo qaan gaaray intaad qur-aanka barato kadib haddaad dhumiso, kabiirada weeye. Kabaa'irta waaweyn ayay ka mid tahay, ayay ka mid tahay. Hayra musirin, mid daa'imaya kayrkii xaaluu yahay, cala alqaliili, midka yar mid daa'imahaya kayrkii xaaluu yahay, oo min asakaa'iri, sakaa'irta lafteeda markay hal mar tahay yay fiican tahaye, yay saqiir tahaye, haddii la daa'imin kabiiray noqonaysaa. Markaas waalcadaalatu, cadaaladii aawed intaan maraynaa min asakaa'iri de, kaasoo day saliimi sariirati, caqiidadiisuna ay nabad gashay baa lagu wey. Cadaaladda shan shardi bay leedahay, soo maaha? Kow, dunuubta waaweyn waa inuu ka fogaadaa, midda yaryarna uusan daa'imin. Weliba ninka haddana uu yahay saliima sariirati, caqiidadiisa, qofka caqiidadiisu mid ay nabadgashay waa inuu yahay weeyaan. Marka la yidhi maxaa baxay? Falaa tuqbalu shahaadatu mubtadicin, mid mubtadica shahaada laga aqbali maayo wey, laga aqbali maayo wey. Haddii shahaadadii bidcanimadiisa lagu gaalnimo xugminayo ama lagu faasiqnimo xugminayo wey. Amaa ninka mubtadica laakiin gaalana aan bidcanimadiisa aan ku gaaloobaynin, aana ku faasiqoobaynin, markhaatigiisa waa la aqbali kaas. Labada hadduusan lahayn wey. Waad ogaatay buu ku leeyahay wey. Maalan qofka mubtadicnimadiisa hadday gaarsiiso bacdiba ma jiro, qiyaamaba ma jiro hadduu yidhaahdo, kaase waa gaal, soo maaha? Markhaati ma noqonayo weeye. Kan labaadna ninka saxaabada caynaya weeye, Abubakar iyo Cumar iyo sida saxaabadii qaar ka mid uu caynayaa, ninkaasi faasiq buu noqonayaa, ninkaasaga markhaati ma gelayo weeyaan. Qofkii saxaabada caynaya markhaati ma gelahayo weeye. Ka soco. Weliba waxaa shardi ah ma'muunu lghadabi, qof waxaa weeyaan caradiisu cay muxuu ahaaye ee laga aamin yahay waa inuu yahay wey. Ma'muunu lghadabi, caradiisu mid laga aamin yahay. Ninka markii markhaati gal la yidhaahdaba wakaa caroonaya, sidaa u karkaraya, gariiraya, waa inuusan ahayn. Ninka markii markhaati noqon la yidhaahdaba xanaaqahaya oo gariirahaya markhaati ma noqonayo weeyaan. Waka muxaafidan, wa an yakuuna muxaafidan, waa inuu yahay qofka mid ilaalinaya calaa muru'ati milihi, asaga oo kale sharafkooda iyo muru'adooda waa inuu ilaalinayo. Shantii meeshaasay ku dhammaadeen way. Shan ay ahaayeen, mogtahay? Shanta waxaa weeye qofku waa inuu kabaa'irta ka fogaadaa kow, waa inuusan saqaa'irta laazimin oon daa'imin labo, waa inuu qofka maaragtay caqiidadiisu ay fiyowdahay saddex, waa in qofka markuu caroodo caradiisa laga aamin noqonayo afar, qofka waa in muru'ada asaga oo kale, ragga asaga oo kaleeta ah muru'adooda iyo sharafkooda waa inuu ilaalinayo weeyaan. Muru'atu milihi, dadka isku muru'a ma aha. Muru'a horta waa la yaqaanaa, soma? Dadka isku muru'a ma aha. Waka dadka culimada ah ama waaweyn ama dhowrsoon, dadkaasi muru'adooda wakaxa waxaa weeyaan way weyn tahay. Canugo iyaala suuq iska oo kaleeto, mooryaan iskaana, muxuu muru'a leeyahay kaas? Gabar buu gacanta iska qabsan karaa isagoo suuqan maraaya, jidkan dhexdiisu wax isaga cunahayaa, cid la yaabe male, cid ku cebaynaysana male. Laakiin nin weyn oo oday ah ama khiyaar ah oo hebel la leeyahay ama culimo ah, maxaad u malayn? Meelahaas oo kaleeto muru'adiisa way ku jabaysaa wey. Marka ninka markhaati galahaya, ninka dadka asaga eynigiisa ah, asaga noociisa ah, muru'adooda iyo sharafkooda waa inuu nin ilaalinayo uu yahay wey. Nin ilaalinaya waa inuu yahay. Nin gabdhaha gacanta ka qabsanaya suuqan markuu marayo oo kale, dadka asaga lamid ana dad dhowrsoon ay yihiin, ka waran? Markhaati ma galahay kaas, markhaati ma galahayo weeye. Intuu muxuu ahaaye cunti iyo wax qaataybu suuqa jidka dhexdiisa wax ku calaalinaya, dadka asaga lamidan saas ma yeelaan, markhaati ma galahayo wey, markhaati ma galahayo. Dadka asaga lamidka ah Koofiyad iyo cimaamad iyo waxbay qaataan qofka. Asagiina asagoo madaxa bannaan oon koofiye lahayn, cimaamad lahayn ayuu jidkan iska marahaya. Maalin markhaatigiisa waa burahaya. Nin culimo ahoo dadka asaga lamid ay sharaf u labisan yihiin, haddii madaxiisu iska bannaaya, cimaamad la'aan, koofiye la'aan, jidkan iska marahayo, markhaati ma galahay, ma galahay. Muru'adiis macnaha muru'adii baa ka dhacday, yaa ka dhacday weeye. Waad ogaatay. Wa an yakuuna waa inuu yahay muxaafidan mid ilaalinaya oo xifdinaya calaa muru'ati milihi, dadka asaga oo kaleeta ah muru'adooda iyo sharafkooda mid ilaalinaya waa inuu yahay qofka. Walmuru'atu, muru'o waxaa la yidhaahdaa takhalluqu linsaani, insaanka inuu ka dabeecad yeesho, bikhuluqi amhaalihi, asaga dabeecaddiisa oo kale, dadka asaga oo kaleeta ah dabeecaddooda waa inuu ka dabeecad yeeshaa weeye. Fii athnaa'i casrihi, fii abnaa'i casrihi, fii zamaanihi wa makaanihi, zamankiisa iyo makaankiisa iyo dadka asaga kula midka weeye. Falaa tuqbalu, lama aqbalayo, shahaadatu man laa muru'ata lahu, niman muru'aba lahayn, muru'a iyo sharaf baan lahayn, markhaati laga aqbali maayo weeye. Kaman yamshi fi suuqi maalan, fiiri, qof soconaya weeye, suuqa iska dhex soconaya, makshuufa ra'si, isagoo madaxiisa iska faydan yahay, qofka suuqa iska dhex maraya haddana culimo u eg oo nin weyn u eg, markhaatigiisa la aqbali maayo weeye. Aw ilbadani gayri cawrati, laakiin badankiisa kale, xabadkiisa iyo iska bannaan, garbihiisa iska bannaan, cawran maaha, iska bannaan, meeshaan iska marmarhayaa, markhaati male weeye. Laakiin cawradii hadduu banneeya, kaas waabu dhammaatayba, cawro warkeeda ma jira wey meeshaas wagaadhe. Ama kashfu lcawrati fa xaraamun, cawrada in la faydo waa xaaraam babaka. Shahaadada marka arrimahaas iyo shuruudaasi bay leedahay, waanu ka gudbaynaa insha Allahu. Fasl haadaa kani faasilu wey fii anwaaci alxuquuqi, xuquuqda anwaacdeedii weeye ayuu u fasal yahay. Fii anwaaci alxuquuq, xuquuqda marka qaar ka mid ah xuquuqullaahi weeye, Ilaahay xuquuqdiisa wey, qaarna xuquuqul aadamiyi weeye. Waa la kala qaadaya marka, xuquuq oo dhan baa laga hadlaya marka. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Fiiri, walxuquuqu, xuquuqdii, darbaani duu darbayni, laba qaybood midu saaxiiba weeye. Xaqullaahi wey, Ilaahay xaqii tacaala korahaaye, iyo wa xaqul aadamiyi, bani aadam xaqii wey. Sideedaba xuquuqda laisku leeyahay laba wey. Qaar waxaa la yidhahdaa xaqullah, Ilaahay xaqiisa ayaa la yidhaahdaa, qaarna xaqul aadamiy baa la yidhaahdaa. Marka xaqa bani aadamka iyo xaqa Ilaahay, xaqa bani aadamka xun, wuxuu bani aadamka ugu leeyahay xun. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa, qaacidaa jirtaa, wa xaqullaahi mabniyun cala tasaamux, Ilaahay xaqiisa wuxuu ku dhisan yahay cala tasaamux, saamixitaan iyo dhaafitaan wey. Ilaahay baad xaq ka gashay, haddaadba ka tooba keento, wuxuu ku dhisan yahay tasaamux. In Allaha gafuuru raxiim, in Allaha yakfiru dunuuba. Ilaahay mog tahay, waxba kama maqnay, mogta wax ka maqan oo adiga daacadaada u tarayso ma jiraan. Marka si kastoo dembi u gasho, haddaadba ka toobo keento, wa xaqullaahi mabniyun cala tasaamux, saamixitaan buu ku dhisan yahay. Wa xaqu laadamiyina mabniyun waka wuxuu ku dhisan yahay asagana cala almushaaxati, khilaaf iyo dood, dood iyo bakhaylnimo. Waxayga isii, waxayga isii, maxasaa ii tiri, waxayga isii, waxayga isii buu ku dhisan yahay, yuu ku dhisan yahay wey. Marka bani dembiga Ilaahay haddaad ka towba keenta, Ilaahay wuu kuu dhaafayaa. Laakiin dembi bani aadam leeyahay haddaad ka towba keento, Ilaahay kuu cafin maayo subxaanahu wa tacaala, ilaa qofkii asaga ahaa xaqiisii aad siiso ama iyo cafi aad tiraaho, qofkaasay ku xiran tahay wey. Ma cafinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labada xuquuqood baa laga hadlayaa, fiiri wey. Fa amaa xuquuqu laadamiyiin, reer bani aadam xuquuqdooda, Falaathatu adrubin, falaathatu anwaacin baa loo jeedaaye, saddex nooc weeye. Bani aadamka xuquuqdiisa saddex nooc weeye. Kow, darbun qayb weeye, qaybta koowaad, qaybtaasoo laa yuqbalu aan la aqbalaynin fiihi qaybtaa dhexdeeda ilaa shaahidaani, laba markhaati a mooye, labadaasoo dakaraani oo weliba lab oo ragga wey. Laba markhaati oo ragga mooye aan wax kale la aqbalayn shahaada. Waxaa laga hadlayaa xuquuqda iyo markhaatiga, xuquuqdaasi ka markhaati kacayso ee markhaatigooda la aqbalayaa laga hadlayaa. U fiirso marka xuquuqda bani aadamku sheekha hormariyey. Bani aadamka xuquuqdiisa laba qayb wuxuu yidhi, saddex qaybood weeye. Qaybta koowaad waxaa weeye waa qayb aan la aqbalaynin, markhaatiba aan laga aqbalaynin ilaa laba nin oo ragga mooye, wax kale markhaatigaasi laga aqbali maayo wey. Haddii hal nin uu yidhaahdo anaa ka markhaati ah, maya. Hal nin iyo hal naag hadday yidhaahdaan waa la aqbalaya, maya. Laba naagood hadday yidhaahdaan anaga ka markhaati ah, maya. Maxaa la aqbali un? Laba nin oo rag ah. Qaybta way soo socotaa weeye. Qaybtaasi waxaa weeye, wa huwa qaybkaasi maa shay weeye laa yuqsadu minhu, asaga xaggii aan looga qasdaynin, almaalu, maal aan looga qasdaynin weeye. Wakaa wayadalicu, haddana ay daalacanayaan, calayhi korkiisa, alrijaalu, raggu un ay daalacanayaan weeye. Waxu maal ma aha, wax maalnimo looga qasdi ma aha, gaalibanna waa wax ragga un ay daalacanayaan. Maxaa ka mid ah? Ka dalaaqi. Nin baa yidhi islaantayda waan furay, yaa markhaati kaaga ahaa? Laba nin unbaa shardi ah. Waka wax kaloo markhaati la aqbalayo ma jiro wey. Waka ka dalaaqi weeye. Horta asagu hadduu qirto islaantaydi waan furay hadduu asagu yidhaahdo, nin waalan uusan ahayn, nin la ikraahayna uusan ahayn, way furmaysaa. Oo furitaanka maa waxa laga hadlayo, laakiin markhaati haddii loo baahdo laba nin oo ragga bas. Hal nin baa yidhi anaa ka markhaatiya, naagtiisa waa furay, gadaal u istaagun baa laleeyahay. Nin naag baa waxay yidhahdeen anagaa markhaati ka, anaa ka markhaati ayuu yidhi, warkiina ma soconayan baa laleeyahay. Waa in laba nin la helaa. Wa ka nikaaxi, nikaaxa gabar baa la nikaaxayaa, laba nin oo ragga waa inay markhaati ka noqdaan. Hal nin keli maya, nin inaag maya, laba nin waa inay markhaati ka noqdaan. Qaybtaasi laba nin ka yar ma leh, waad ogaataan u malaynaya wey. Hataa qayb oo Ilaahay xuquuqdiisa ka mid ah noocaasay soo gelayaan, khamre la caba iyo waka tacsiir iyo qisaas iyo waxaasi xuquuqullaahi wey, laakiin laftooda laba nin baa loo baahan yahay markhaati ah. Iska ilaali wey. Waan u tagi doonaa insha Allah. Waka darbun qayb laa yuqbalu fiihi, la aqbali maayo, ilaa shaahida dakaraani, shaahidaani, laba nin mooye, dakaraani oo raga. Wahuwa kaasina maa shay weeye laa yuqsadu aan loo qasdaynin minhu asaga xaggii almaalu, maal aan looga qasdaynin weeye. Haddana wayadalicu gaaliban yaa meesha gelinaysaa, sida qaalibka waxaa daalacanaya calayhi maaga dushii alrijaalu, raggunbaa daalacanaya sida qaalibka, ka dalaaqi wanikaaxi, talaaq iyo nikaax iyo rajci iyo waa tafa rajci iyo shahaadada markhaati laga kor furahayo iyo waa ka kafaale iyo mowd iyo wakaale iyo wasiye iyo shirkad iyo qiraad amaas, waxaasoo dhan wey. Baabkaasi wuu badan yahay wey. Xagga dhig, waa qayb. Wadarbun qaybka labaadna waxaa weeye yuqbalu waa la aqbalayaa fiihi qaybka dhexdiisa shaahidaani, laba markhaati ah waa la aqbalayaa weeye. Aw rajulun ama hal nin iyo wamra'ataani, laba naagood baa la aqbalahayaa. Ow mise shaahidun, hal markhaati oo ragga iyo wayamiinu lmuddaci, ninka muddacigaa dhaartiisaa lagu aqbalahaya. Qaybta labaad maxay tahay? Saddexdaa shay mid ka midaba waa la aqbalayaa. Laba nin oo markhaati ah waa la aqbalay, hal nin iyo laba naagood markhaatigood waa la aqbalay. Ilaan labadii naagood markii laisku daro hal nin bay u dhigmayaan, sooma? Markhaati waa la aqbalay. Hal nin markhaatigii iyo ninka muddaciga oo dacwoonaya dhaar hadduu ku daro, Isaga dhaartii iyo hal markhaati hadduu isla keeno waa la aqbalay. Saddexda waa la aqbalaya. Qaybta labaad, qaybtaa waa la aqbalahayaa. Intaa ma la fahmi? Waa la aqbalahayaa way fiiri. Wa darbun, qaybka labaad fiiri, yuqbalu waa la aqbalahayaa fiihi, qaybka labaad fiigiisa, shaahidaani, laba markhaati baa la aqbalahayaa weeye. Labada markhaati waxaa loo jeedaa laba nin oo markhaati oo ragga oo rajulun nin baa la aqbalahayaa iyo wamra'ataani laba haweena, oo misna shaahidun hal nin oo markhaati ah iyo wayamiinu lmuddaci, ninka muddaciga la yidhaahda ee dacwoonayay dhaartiisa wey. Hal nin oo markhaati u keenay, nin kale oo markhaatiya lama haya, adiga dhaaraa la leeyahay. Marka dhaartiisa iyo markhaatigii baa laisku kabahayaa, waa lagu aqbalahayaa wey. Qaybkan muxuu yahay marka? Waa kan wahuwa qaybta iyadaa maashay weeye alqasdu qasadka minhu asaga looga qasdahaya almaala maal uu yahay wey, wixii maal ah wey. Maqsuudnimada waxa looga qasdahaya meesha waa maal, maal weeye, maalnimo ayaa looga qasdahayaa. Waad ogaatay soo maa? Shay maalnimo looga qasdahayo weeye, maal oo keliya looga qasdaha kaasi weeye, duuna kayri, wax kaloo looga qasdi male, wuxuu waa maal weeye, wixii waa wax maal ah weeye de. Beeciyo maalan ba beec ayaa markhaatiha loo sameeyo la yidhi, saddexda markhaati bay ka noqon karaan. Deen baa la kala qaadanayaa, deen soomaal maaha, laba nin ama nin iyo naag ama nin iyo dhaartiisa wey. Xawaaladii baa ka mid ah beeci laisku wareejin jiray, fasakh waad ogaatay, khiyaarkii, waxaasoo dhan wey, waxaasoo dhan baa ka mida. Ka soco marka. Waxbaa la kala gadanayaa, waxbaa la kala daynsanayaa, beec baa la fasakhayaa, haakada waxaasoo dhan wixii maalba ku tacalluqa saddexdaa qaybood baa markhaati ka noqonaya. Xaggaa dhig haddee. Wa darbun qaybka saddexaad weeye, yuqbalu waa la aqbalay fiihi kaaqi fiigiisa rajulun hal nin baa la aqbalahayaa iyo wamra'ataani laba naagood weeyaan, oo arbacu niswatin ama afar haweenoon baa la aqbalay. Meeshii raggii ciriiri buu ku galay meeshan. Qaybkan labaad laba shay unbaa markhaatiga la aqbalayaa, hal nin iyo laba naagood hadday soo istaagaan, hal nin iyo laba naagood. Ilaa hal nin iyo laba naagood maxay u dhigmaan? Ninkan laba naagood buu dhigmaa, labadoodiina waaba laba haweena soo ma? Afar haweena wey meesha u dhigmaysa. Awow, rajulun rajul muxuu dhigmi? Laba haweena. Labada haweenkana waaba laba haweena, meesha afar haween oo kala jooga. Ow arbacu niswatin, ama si xaqiiqa aba afar haween haba joogaba bes. Arrimaha haweenka khaaska ku ah ayaa sidaas weeye. Oo qaybtaasni maxay tahay? Wahuwa qaybkani maa wey laa yadalicu uusan daalacanaynin calayhi maaga korkiisaba alrijaalu gaaliban dhe haddana fil ghaalibi, sida gaalibkaa ragga wuxuusan daalacanaynin wey arrimahaas. Ragga wuxuusan gaalib ku daalacanaynin weeye. Maxaa ka mid ah maalan ba waka dhalmo oo kale wey. Canugan islaantan way dhashay ma dhalin baa lagu murmay. Waka afar naagood waa inay markhaati ka noqdaan, ama hal nin naagood waa inay markhaati ka noqdaan, ayadoo dhali ay arkahayeen weeyaan. Xayl oo kale wey, islaantan xayl baa ku dhacay iyo kuma dhicin, xaylkii laftiisaa maanta markhaati loo baahday. Way dhici kartaa in markhaati loo baahdo. Hal nin iyo laba naagood ama afar naagood ka yar male weeye. Wa ridaacin nuugsin weeye, islaantan canugan way nuujisay ma nuujinin baa lagu murmay, way nuujisay ma nuujinin. Nin iyo laba naagood ama afar naagood intaasaa markhaati wey, yaa markhaati noqonaya weye. Waad ogaataan u malaynaya, waad ogaatay, ka soco. Wa amaa xuquuq ullaahi tacaala, marka xuquuqa aadamiga hadday xuquuqdu xuquuqul aadamiya ay tahay waan ka soo baxnay, maxaan gelaynaa xuquuq ullaahi tacaala. Fiiri marka xaqa ilaahay horta kala baro, xaqa ilaahay xaqa bani aadamka wuxuu kala yahay. Fiiri, wa amaa xuquuq ullaahi tacaala, ilaahay xuquuqdiisa Xaqa la yidhaahdo xaqullaahi tacaala la yidhaahdo, falaa tuqbalu, la aqbali maayo, fiiha, xuquuqda Ilaahay, annisaa'u, haween la aqbali maayo gebigoodba. Xaq mar hadduu xaqullaahiba u noqdo, haween la aqbali maayo. Markhaati 100 hadday noqdaan, 100 naagood hadday yihiin, markhaati kama noqonayaan xaqullaahi weeye. Ka soco. Wahiya, qaybtaasiina, xuquuqdaasi oo xaqullaahi tacaala la yidhaahdo, iyaduna calaa halaathati adrubin, saddex nooc weeye. Tii bani aadamkana saddex nooc bay ahayd, tii Ilaahayna ayaduna meeqay noqotay? Saddex kaley noqotay weeyede. Wuuna ku soo hormariyey, wuxuu ku yidhi: wa amaa xuquuqullaahi tacaala, Ilaahay xuquuqdiisa, falaa tuqbalu, la aqbali maayo, fiiha, xaqa Ilaahay, annisaa'u, haween la aqbali maayo weeye. Wa hiya, iyaduna xuquuqdaasiina, calaa halaathati adrubin, saddex nooc weeye. Darbun, qeyb, laa yuqbalu, la aqbali maayo, fiihi, darbigaasi, aqalu, wax ka yar, min arbacatin, afar nin ka yar. Horta meesha haween maba soo gelayaan, horaa lagu soo yidhi. Ha ahaatee afar nin wax ka yar markhaati ma noqdaa. Qayb markhaatiga maxaa u yar? Afar nin baabuu yar. Wahuwa kaasi azinaa, zina weeye. Haddii ay markhaati ka kacayaan labadan qof way zinaysteen, waa afar nin waa inay soo istaagaan, waa inay afar soo istaagaan. Waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbaca shahaadaatin bil. Afar baa laga rabaa, afar ayaa laga rabaa weeye. Walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusihim, wakaa shuhadada lagu sheegi afar weeye. Saddex baaba soo istaagtay, saddex nin oo akhyaar ah, waxay yidhaahdeen: labadan qof oo zinaysanaya annagaa indhaha saarnay. Qof afraad waa la waayey. Tiirkun baa la geynayaa ee kiiba 80 jeeraa lagu dhufanayaa, saddexdiiba waa la garaacayaa. Qaadifiin unbaa laga dhigay, qaadifiin, dadkan dad qadfay unbaa laga soo qaadi, kiiba 80 unbaa lagu dhufanaya. Afar waa inay soo joojiyaan. Haddii afar la waayo, nin walba inuu gabadaa, waa inuu iska aamusa. Haddii kale 80 ood baa qabanaysa wey. Haddii ay jirto sharci, meel sharciga laga fulinayo hadday jirto wey. Haddama way jirtaan u malayni. Darbun, qaybta koowaad, laa yuqbalu, la aqbali maayo, fiihi aqalu, wax ka yar, min arbacatin, afar nin oo ragga wax ka yar la aqbali maayo. Wahuwa kaasi azinaa, zinadii weeye de. Marka fiirinta labadan oo zinaysanaysa ay fiirinayaanna waa la banaynayaa. Maxaa yeelay liajli shahaadati, markhaatiga darteeda loo banaynaya. Dembi kuma aha, dembi kuma aha weeye. Hadday laakiin u qasdaan shahaado la'aan, faasiq bay noqonayaan, markhaatina ma gelayaan wey, markhaati ma noqonayaan. Wadarbun, qeyb kale waxa way qeybta labaad, yuqbalu, waxaa la aqbalayaa, fiihi, qeybkaa fiigiisa, ithnaani, laba nin oo raggaa la aqbalaya, laba nin oo raggaha la aqbalaya. Wahuwa kaasiina maa siwa zinaa, zina wixii ka soo haray weeye, oo min alxuduudi, xuduudii kale ka mid ah wey, sida qofka khamrada cabahaya iyo qofkii maaragtay waxadahaye ee tuugahaa iyo xuduud sooma waka, qofkii qaadifka ahaayo muxuu ahaaye ee wax qadfay, inuu wax qadfay iyo ninkan wuxuu yidhi maalan labadan way zinaysteen, asna wuxuu yidhi maba dhihinba, qofba ma qadfin buu yidhiba, inuu qadfahayena nin baa maqla, waxaa maqlaysay laba nin inuu qadfahayo, way ka markhaati kici karaan. Zinadii ma haya, aflagaadada ninkan uu aflagaadoonayay way ka markhaati kici karaan. Marka xuduudda oo dhan saa wey. Khamruu cabay, qaadifkii qowlkiisa iyo wixii la mid awey, laba nin baa ka markhaati kacaysa, naag ma aha, laba nin. Maxay nimankan in la xadaa la rabaa, nimankan in la xadaa la rabaa. Ninkan wuu xaday, buu xaday, laba nin hadday soo istaagto caddayso, gacanta waa la goyni. Laakiin naag meesha ma soo geli karto wey. Haween war ay yidhaahdeen nin gacantiisa loo goyn maayo, nin loo dili maayo wey, loo dili maayo wey. Haweenku wax ismootiintooda aada u fara badan, wax inay hubsanin baa aad u fara badan. Dibcaddaas Ilaahay baa ku abuuray, ma hubsanayaan.
Marka wixiiba xaqullaahiba ah maya, haween ma soo gelayaan. Ka soco marka. Wadarbun qeyb weeye yuqbalu fiihi, qeybta labaad weeye, ithnaani oo min xuquuq illaahi tacaala ka mid ah. Yuqbalu fiihi ithnaani, laba nin baa laga aqbalaya oo ragga. Wahuwa kaasina maa siwa zinaa, zina wixii ka soo haray oo min alxuduudi, xuduudi awe, khamradii la caba iyo wixii lamida weeye. Wadarbun qeybka saddexaadna yuqbalu waa la aqbalayaa fiihi waaxidun, hal nin ah ayaa la aqbalahayaa weeye. Wahuwa kaasina hilaalu Ramadaana, Ramadaan bilashadeedii weeye. Hal nin baa wuxuu yidhi, bisha Ramadaan baa dhalatay, anaa arkay buu yidhi. Hal nin oo caadil ah oo shuruudii cadaaladda wata ayaa wuxuu yidhi bishii Ramadaan keligey baa arkay, waa la aqbalayaa, waa la aqbalayaa. Bisha Ramadaan weeya ee midda soonfurta ah oo ciidda ah maya, taa kuma jirto, taa hal nin loo aqbali maayo. Laakiin bisha Ramadaan dhalashadeeda hal nin waa loo aqbalayaa. Maxaa sababa? Maxaa yeelay ninkan wax hadda dan ah oo nafci ah oo ugu jira oo been u sheega meesha ma yaallaan baa la leeyahay. Ilaan wuxuu ka markhaati kacaya soon un sooma soonna gaajo iyo oon mooye. Ninkan maxaa kale maxaa kale ninkan beri inuu soomo oo uu gaajoodo uu oomo unbuu ninkan garanhayaa soo maha. Wax ma hadda been ku kallifa meesha kama muuqdaan baa la leeyahay, kama muuqdaan. Inuu hadda nin la og yahay oo laaluush qaadan jiray oo marka soonka la gaaraba lacag la siiyo oo bisha sheeg la dhihi jiray inuu yahay awal hore been lagu yaqaanay mooye, waka nin caadi hadduu iska yahay waa la aqbalaya, waa la aqbalahayaa been waka. Ama soonka markii la gaaro, soonku dhammaanayo, berri waa ciid, caaw bishii anaa arkay, soonfurta anaa arkay, berri waa ciid hadduu yidhahdo hal nin laga aqbali maayo. Sababtu maxay tahay? Waxaa la dhihi karaa soonkiibu ku kululaadaye, berri inuu iska cunta ayuu rabaaye, ogow ninkan inuu iska cabo biyaha ayuu rabaaye, dan baa ugu jirta soo maartid, naftiisa danaa ugu jirta naftiisa. Marka laga aqbali maayo waytaas laga aqbali. Laakiin Ramadaanka aniga arkay hal nin oo caadil hadduu yidhaahdo waa laga aqbalaya, waana xaqullaahi dee. Ramadaan aragtidiisu xaqullaahi weeye, hal nin weeye. Hal naag ayaa waxay tiri waan arkay bisha Ramadaan, maya, laga aqbali maayo, hal nin baa la rabaa. Walaa tuqbalu la aqbali maayo shahaadatu lacmaa, ninka indhoolada ah markhaatigii la aqbali maayo, ilaa fii khamsati mawaadica, shan meelood mooye. Nin markhaati ah, waxaan rabaa indhoola ah oo gab ah ayaa wuxuu yidhi anaa waxaasi ka markhaati ah, markhaatigii la aqbali maayo ilaa shan meelood mooye. Shanta fiirsaa daba wey, shanta fiiri weeye. Almowt, geeri buu sheegay. Marka ogow, shanta waa shan shay oo istifaado ku sugnaanay. Istifaada, shan shay oo shantaba istifaado ku sugnaanayaan weeye. Istifaado maxaa la yidhahdaa? Wax haddii magaaladani ay ku faafaan iyadoo hebel baa sheegay iyo hebel baa arkay aan la dhihin, warka magaaladan hadduu ku faafo waxyaabo la qabsan karaa jira, istifaado lagu qabsan karo. Warkaa faafay un sidaa un lagu qabsan karaa jira. Warka shanta shayba marka noocaasi wey shantaba. Marka ninkan indhoolada mogtahay wuxuu arkay ma jiraane, marka waxyaabo warkooda magaaladan ku faafay iyo wey shantaba. Haddii hadda intayna meesha joogta canug baa la isku qabsaday, canugan aabihii markuu dhalahayay qof arkahay miya jiro? Maya. Markaasa canugii mar canugan waa in hebel hebele, canugii hebel hebele, saan ku ogaana istifaadla. Magaaladan waxay u taqaanaa canugan in hebel hebel inuu yahay, in hebel unbaa la xukumayaa, istifaadada lagu xukumayaa. Maxaa dadkan dhan maxaa baray canugan in hebel hebel inuu yahay? Yaa baray? Qof dhihi kara maa jira. Marka hooyadii aabihii ka dhalahay anaa arkahay qof dhihi kara maa jira? Waa maye. Istifaadadaasaa lagu xukumayaa.
Guri baaba la isku qabsaday xaafaddan ku yaallo, anigaa leh, anigaa leh, anigaa leh. Xaafaddii baa loo soo yeeri, gurigan yaale unbaa la dhihi, gurigan waa guriga hebel hebel, guriga hebel weeye. Hadday isku raacaan dad badan, hebel baa le unbaa loo xukumi. Siduu ku lahaadayna dadkan ma oga inuu gatay, inuu meesha isagu dhistay, nin wax sheegi karana male, laakiin waxay og yihiin gurigan guriga hebel weeye, in magaaladan ay u taqaano hebel weeye unbaa la xukumi. Istifaadada marka istifaadada faaftay waxaa weeye waa la xukumaa. Maxaa yeelay ummaddayda nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, baadi iskuma raacayso. Dad ujeedo kale le iyo faasiqiin iyo wax eexanaya iyo waxaas lama rabay uga hode. Dadkii akhyaarta ahaa yaa isku raacay, gurigan hebel baa iskale, neefkan hebel baa iskale, canugan hebel baa dhalay. Hadday isku raacaan horaa laga xukumaya wey. Istifaadaa la yidhaahdaa wey, istifaada la yidhaahdaa. Istifaado dheeraatay xugun bay u tagtaa bay sida af Soomaali say dhihi jireen weeyaan. Reebaar dheer iyo dadkii axkaanleyda saasay dhihi jireen wey. Waka markhaati ma doonaysa weeye, markhaati ma doonaysa waka. Walaa tuqbalu, la aqbali maayo, shahaadatu lacmaa, indhoolka markhaatigiisa la aqbali maayo, ilaa fii khamsati ashyaa, shan shay mooye. Almowti, geeri kow. Ninka indhoolka hadduu yidhaaho war ninkaa inuu dhintay anaa ka markhaati ah, waa la aqbalayaa wey. Maxaa yeelay istifaaday ayay ku sugnaata taas wey. Waka wanasabi, nasabkii. Nasabka waxaa weeye canugan yaa dhalay, canugan waa inay hebel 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 wey. Istifaadayba ku faafsanayd mugtay kaas kii haddaan ka hadlaynay weeye. Canugan waa inay hebel hebel hadduu dhaho, waka markhaati buu noqon karahayaa. Walmilki, milkigii almudlaqi ee mudlaqa ahaa weeye, milki iska mudlaqa ah waka wuu ka markhaati kici karaa weeyaan. Milki mudlaqa wey. Meeshan yaa leh hadda gurigan yaa leh iyo waa waxaan ka hadlaynay mogtahay, waa milki iska mudlaqa ah, laakiin sidaasay ku milkiyey, sidaasuu ku gatay iyo sidaasuu ku milkiyey maya, lagama rabo. Laakiin meeshan yaa leh, hebel baa iskale, milki mudlaqa aha la yidhaahdaa. Ninkii dhoolka wuu dhihi karaa, ilaan gurigiis intuu degan yahay guriga ku dhegan nin kale wuu yaqaanaa, ninkan waxna ma arko. Markuu agmarahayaba gurigan guriga hebel weeye, sanadka dambe gurigan guriga hebel weeye, sanadka dambe hadda markuu soo agmaraba guriga hebel weeye, soo arki maysid. Marka dambe haddii laisku qabsado guriga, gurigan hebel baa iskale wuu dhihi karaa, markhaatigiisa waa la aqbalay wey. Watarjumati weeye, tarjumo uu ka markhaati kici karaa, tarjumo weeyaan. Indhoolka luqaduu yaqaanaa, luqaduu yaqaanaa waxa lagu turjumay, luqaduu yaqaanaa waxa lagu turjumay, in la turjumay wuu ka markhaati kici karaa. Ilaa indhuhu leeyahay dhagaha mala mogtahay. Luqadani sidii ay ahayd baa loo turjumay, wuu ka markhaati kici karaa. Turjumaan asaga laftii turjumaan wuu noqon karaa. Maxaa yeelay ninkan haddii luqad ku hadlo asna uu turjumhayo, markhaati wuu ka noqon karaa. Waa asaga laftii waa noqon karaa markhaatiga hadda. Laakiin waxaa loo jeedaa nin baa nin u turjumahaya, asna wuu dhegaysanayey inuu ninkan turjumay oo sax u turjumay, waa ka markhaati noqon karaa. Ilaan luqadii buu yaqaanaaye, ilaan luqadii buu yaqaanaa, soo ma garanaysid weeye. Iyo wamaakiina wuu ka markhaati kici karaa shahida uu markhaati kacay bihi maaga qabla alcamaa, intuusan indhoolobin ka hor. Aragti buu markhaati ka noqday intuusan indhooloobin ka hor ee uu wax arki jiray ee indhaha uu lahaa ayuu markhaati yuu noqday. Wixii buu arkay kadib uu indho beelay, maxkamaddii baa looga yeeray isagoo indhoole eh. Markuu markhaati kacayayna indhuu lahaa, hadda asagoo indhoolaha markhaati uu furi karaa, ilaa maskaxda ma beelin mogta, indhihii unbuu beelay. Waagaas aniga indhaan qabay iyo waxaan arkahayey waxaa iyo waxaa iyo waxaasan arkahayay, markhaati kahay wuu dhihi karaa, dhihi karaa wey. Fiiri, wamaa kiina wuu ka markhaati kici karaa indhoolka Shahida uu ka markhaati kacay bihi maaga qabla alcamaa, indhoolanimada ka hor weeyaan. Kow, waxaa kale uu ka markhaati kici karaa wa cala almadbuudi, kii la qabtay wey, usaa u qabtay, wixii la koobay weeye. Cala almadbuudi waxaa laga wadaa wax kale maaha, nin indhoolo ah ayaa nin kale garabkiisa u fadhiya. Markii gacantu sidaa garabka oga saaray ama qoortu sidaa gacanta oga saaray, indhoolkii baa yeelaya gowde. Ninkan wuu hadlayaa, gacantu sidaa ku saas u qabtay ninkii. Ninkii baa hadlay, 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 hadlay. Markuu ninka hadalka dhammaystayba dhab buu horay u sii, waa ku dhegay. Isagoo sidii ninka ugu dhegan ayuu qaadigii geeyey. Madbuud weeye. Ninkii isagoo sidaa u wado isla marnaba ka fakarin. Hadduu mar ka fakara bes weye, markhaati ma geli karo. Ilaan ku kalaa la moodi karaa, codku wuu shabihi karaa, lama rabo. Markuu ninkan hadlahayayba saas u hayey. Markuu hadalka dhammaystayna horay buu ugu sii dhegay, siiyey buu qaadiga saa ku geeyey. Anaa markhaati ka ninka inuu sidaa yiri buu qaadiga hortiisa ku furay weeye. Taasna wuu furi karaa weeyaan. Laakiin nin indhoola ah hadduu sii daayay ninka hebel buu ahaa iyo anaa maqlay ma dhihi karo wey, ma dhihi karo. Codkaa isshabihi kara, codkaa isshabihi kara weeye. Cala almadbuud taas wey, cala almadbuud kii la koobay oo la qabtay wey, kii la koobay wey. Suuratu fiir suuradiisa, an yuqira shaksun, shaksi inuu qiro weeye, fii uduni acmaa, nin indhoolaha dhegtiisu wax ku qiray, bicitqin maalan ba xurayn. Wuxuu yidhi addoonkayga waan xoreeyey buu yidhi, ow dalaaqin, naagtaydaan furay buu yidhi. Lishaksin, shaksi buu dhegti waxa ugu sheegay, shaksigoo yacrifu ismahu wa nasabahu, asagaana wax qirahayana nasabkiisa iyo magaciisaba garanaya. Wayadu dalika alacmaa, indhoolkaa gacantiisuna calaa ra'si dalika almuqiri, ninkaa qirahaya madaxiisa saa u saaran tahay. Fayatacallaqu, deedna waa ku dhegay, alacmaa indhoolka bihi ninkiibuu ku dhegay. Wayadbaduhu way wuu koobay, xataa yashhada calayhi, ilaa uu kaga markhaati kaco, bimaa samicahu minhu cinda qaadin, qaadiga agtiisa wey. Warka waa cadaysa marka ilaa uu kaga markhaati kaco kuwii ku dheganaa weeye, madbuudkaas weeye. Walaa tuqbalu, la aqbali maayo, shahaadatu jaarin, mid u soo jiidahay weeye, nin u soo jiidahay, linafsihi, naftiisa, nafcan, dheef u soo jiidahaya, markhaatigiisa la aqbali maayo. Walaa daaficin, mid iska difaacayo, canhaa, naftiisa, dararan, dhibaato ka difaacayana, waka markhaatigii la aqbali maayo. Nin baa markhaati la weydiiyey. Marka nin asaga markhaatigaas sababteeda naftiisa dheef ugu soo jiidahaya, markhaatigiisa la aqbali maayo. Marka shahaadadu waxaa la rabaa shahaadatu xisba inay tahay. Shahaadatu xisba waxaa la yidhahdaa shahaado Ilaahay dartii ah. Laakiin meeshan haddaad ka markhaati kacdaba xoogaa baa kaasoo gelahaya oo dheef ah haddaad leedahay, dan baa kugu jirta meeshan, maya, maya, ma gelaysid wey. Haddaad xoogaa naftaada dhibaato kaga difaacaysana, dhibaataad ka difaacaysaaba, maya. Iyadana waxa weeye, maxaa ka mid ah maalan ninbaad deen ku leedahay. Ninkaad adigu deynta ku lahayd ood lacag ka rabtay iyo nin kalaa isqabsaday. Haddaad u qirto deyntan ninkan, aad u qirto ninkani waa ka qaba, anaa markhaati ka ah, hala siiyo miskiinkan xoolihiisa aad tidhaaho, ninka shilmaadkaaga aad ka heshid baad leedahay. Haddii loo xukumo, ilaan deen baad ku lahayd mogta, haddii loo xukumo markaasuu raa kuleeti inuu ku dhego, waraa xoolahayga siinu dhaho, dheefaa ugu jirta soo markaysta. Markaasaad tidhi anaa ka markhaati ka ah, laga aqbali maayo. Maxaa yeelay ninka in xoolo la siiyaan rabaa, hadhowna waxayga aan ka helo, markhaatigaa la aqbali maayo. Wabilcagsi sidaa oo kale weeye, wabilcagsi sidaa oo kale weeye. Nin saaxiibka oo kaleeta ama waalidka oo kaleeta waxaad leedahay ninkan deyn ma qabo, ma qabo. Meesha marka waxaa weeye dhib baad ka difaacaysaa. Haddii marka arrintaasi asaga oo ay u suura gasho adigay dhib kugu tahay, marka wixii adiga dhib kuu soo jiidahayana maya, markhaati lagama noqon karo wey, lagama noqonayo.
Walaa tuqbalu, la aqbali maayo, shahaadatu jaarin, nin u soo jiidahaya, linafsihi, naftiisa, nafcan, dheef iyo waxtar u soo jiidahayo, shahaadadii la aqbali maayo. Walaa daaficin, mid difaacaya, canhaa, naftiisa, dararan, dhibaato ka difaacaya weeyaan. Maya dheh, markhaati loo aqbali mahayo, saasuu ku leeyahay wey. Dhibaatadaas loogu aqbali maayo weeye. Kitaab lcitqi, wallahu aclam.